Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalka Yaaqbariweyne ka socda iyo hadeeroo lasoo cabanayo, weli aan dagaalkii bilaabmin, laakiinse xilli kasta uu bilaabmi karo. Haddaa nagu cusub tihiin, subscribe-ka noo saara, like-ta barnaamijka noo saara. Haddaan kusii socdo dagaalkii Khamiistii dhacay, dad badan baa ku dhintay, meedad badan baa jiray. Hadda waxaa laga baqayaa dagaal kale inuu dhaco. Waxaa israacay beeshii Hubeer, shanta caleemood ayaa raacay Gaaljecelkii, isku xulufay noqdeen. Waxaan idin maqashiinayaa nin beesha Hubeera oo hadlaya, hadalkiisa dhegeysi wacan.
Gurigaaga iska joog, madaxweynimadaada iska hayso. Maalintii Soomaali kuu soo baahata idaa ku imaanayso, laakiin anaga hadda kursina makugu haysano. Adaa noo yimid, aad noo timidna wanaag iyo walaalnimo nooguma imaanin. Marka walaalo, waxaan kuu sheegaa, haddii waktigaaga dhammaaday, doorasho iska ogolaaw. Haddii lagu doorto kheyr, ma lagu doorina beertaada falo. Laakiin dad deris ee boqolaal sano deris ahaay oo xoolo isla daaqsanaayeen, dhaqmaayeen, in maanta dhexdooda aad soo dhex gashid, ani kulleyba ilama fiicsana, ilama fiicno. Waxaan ku dhihi lahaa, walaalow, isku akay meeshaada, maamulkaaga hayso. Anagu kursi ma siinaysid, mana kaaga baanin, ma kugu fadhina, ma rabno. Xoolaheena iyo beeraheena iyo diinkeena naga badan. Intaasaan kuu sheegaa, waan ku salaamay.
Laba doona marka adigaa u dhalatay, adigaa u dhalatay.
Aniga beesha Hubeeraan ahay, shan caleemad Hubeer baan ka ahay aniga. Dadka deegaanka oo kasoo jeedaan ahay, dadka boqolaal sano ku abtirsada deegaanka hadda la isku haystaan kamid ahay. Leega iyo beri weyna awoowayaasheena meeshay ku dhashteen, gaajeena saasay u dhaqmi jireen weligoodba. Marka hadda in maanta la kala dhex galo, mar walba isdagaalaan, waa la heshiisiinayo. Carab ilkaa isdagaalayba ceeb maaha. Soomaali labadii daris ah waa dagaalamaan, laakiin hadda fitna taas ka weyn haddii lasoo geliyo dhibaatadeeda leedahay. Marka hala joojiyo dagaalka, qabshadan hala dhaafo. Cabdicasiis, adigana maamulkaaga ku ekaaw, meeha iska joog. Wabilahi tawfiiq.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin maqashiiyo qayladhaan kale oo kasoo yeereysa isla Yaaqbari Weyne. Odayaal badan oo hadlaya ayaan rabaa inaan idin maqashiiyo. Odayaashaas waxaa ka mid a sida tan hadalkooda.
Bismillaah, anigoo ku hadlaya codka odayaasha Gaaljecel degmada Yaaqbariweyne, waxaan ku caddaynaa dowladda dhexe iyo intii Soomaali ah, waxaan u caddaynaa in xaqdarra nagula dilayo, xaqdarra nagula dhacayo, geelayna la qalanayo, gabdhahayna la kufsanayo, beerahii iyo wax la dhaafaya aysan jirin. Muxuu ahaay dhibkaas waxa nagu haayo oo ay dowladda dhexe fiirsanayso oo ay u jeeddo oo ay nooga ogaal badan tahay oo aan garan waynay, waxay ka damacsan tahayna aan garan waynay. Marka dhibkaas waxaa nagu haayo waa maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda hoose. Marka waa Lafta Gareen iyo wasiirka qalalaasada, wasiirka Soomaalida ay u taqaana meel walba joogta dhaliidile. Marka waxaan leenahay oon caddaynaynaa, annaga markii hore Wallaweyn hawe kama lahayn, dad Soomaali ahaa deganaan lahayn, Islaam ah, dhiiggooda iyo maalkooda iyo naftooda maana rabin. Laakiin sidai iiga noo hawaysteen maanta waxay ka bilowda waxaan u hawaysanaynaa annagana siday iiga Bereweyne u hawaysteen baan annagana u hawaysanaynaa ee Wallaweyn.
Annaga waa leenahay niman siyaasiyiin oo dowladda ku jira waa leenahay. Soomaalidan waxay tidhahdaa, nin hurdaya maad dhihi kartaa kaari iyo hiil. Waxaa laga rabaa siyaasiyiinta Gaal Jecel way arkayaan wasiirka qalalaasada oo loo soo diri meeshaan oo gabdhihii kufsanaayo oo geeli dhacaayo, way arkuhayaan. Waa nin facooda waxa diyaarad meeshaan kasoo dejiyohaya. Waa dhaliilsannahay. Siyaasiyiinta Gaal Jecel waa hurdaa, nin hurdi waa hurdada ka toosaa. Gaal Jecel haddaan ahayn, hubka gabar iyo wiil saan u qaadan 77-dii Eritareeya sidii ahayd, gabar iyo wiil ay hubka u qaadatay Eritrea markay halgamaysa, Etoobiya la halgamaysa, sidii u halgamaynaa annaga gabar iyo wiil intay naga dambeeyaan iyo mid riil la jirta iyo mid geel la jira, geeridu waa isku raacan, waana ogolna. Marka dowladda dhexe hadday arrimahaas indhaha shan caleemood iyo annaga waa laisku keen ogay, weligaan waa dagaalami jirna, laakiin hadda shaar ayay soo qaateen magaaladooda in la gubana ayagaa diyaar u. Aniga muslimiin guba ma lahayn.
Muslim ay sheegana waa dadkii meydka gubi jira horta.
Bismillaah. Horta waxaan leeyahay, Soomaaliya 30 sano, 40 sano dagaal madax geliyo ahaa. Qabiil ma jiraa qabiilkiis dhulkiis kula dagaala jiray ina ka qabsaday hadda guriga kule ma jiraa? Ma jiraa hadda guriga kule? Waa is ognahay. Haddii tii ka dhalato dagaalkan ka dhashay nimay aabe leedahay. Wasiirka amniga la dhahaa, la wasiirka amniga lama dhehe, waxaa la dhahaa wasiirka qallaasada. Wasiirka amniga maaha, waa wasiirka qallaasada. Tii ka dhacda oo waddadan waxay isku xirtaa Baydhabo iyo Xamar ay isku xirtaa. Waa ognahay dadku sumar, waa naqaanaa. Annaga beesha Gaal Jecel haddaan nahay, gabar hadday naga helin waa dagaalamaynaa, ciidanna waa isku filna. Gaal Jecel waddadan Beledweyne ka soo baxda waxay tagtaa Xaakeer, tanna maxay tagtaa Baydhabo. Raxweyn waa isnaqaanaa, wax kasta qabiil kasta isbaroobay waa isnaqaanaa. Raxweynta baroobo waay. Anile dhan laguma lahaa anile. War ma in wax la dilaa wax lagu lahdaa? Ma in naagaha la kufsadaa wax lagu lahdaa? Ma in ilmaha la dilaa wax lagu lahdaa? Ma in dadka shacabka la qabsada wax lagu lahdaa? Laguma lahaa. Hurdada ha ka toosta Gaal Jecel. Wiil naguma yar, hub naguma yar, qori naguma yar. Waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, dagaalaan isku ognahay. Hurdada ka toosto, dagaalaan isku ognahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo odayaalka degmada Beri Weyne, dagaalka nagu soo qaaday iyo duulaankaas nooga soo qaaday, meeshiis joogay ilaa Baydhabo nooga soo qaaday oo ciidamada noogala soo daabulay diyaaradda oo lagu deji garoonka Baledogle looga deji. Marka waxaan caddaynaynaa dagaalkaas inaan ka hor imaadsannahay annagoo shacab eh, nagula soo qaaday dowlad sheeganaysa dowladda dhexe nagu fiirsan. Waxaan caddaynaynaa haddii dagaalkaas wax laga bixin waaya oo fargelin laga bixin waaya, dowladda ay soo fargelin waaysa, ninka nagu soo duulay si annagoo Etoobiyaanna diyaaradda ciidanka nooga soo qaaday, keenay Baledogle, nooga keenay Yaaq Beri Weyne, aridkiisa nagula dagaalamaayo, inan annaga oo beelweynta Sarasoor, beesha Gaaljecel Sarasoor ee annagoo ah, inan meel walba meeshiin joogno anna ka soo dejin doono garoonka Baledogle. Hadday dowladda iyada ka soo dejinaysa mar walba ciidanka Lafta Gareen annagana u hajuumaaya ay u ogashahay inay iyagana nooga oggolaadaan. Annagoo Kismaayaan kasoo raraynaa, Beledweynaan kasoo raraynaa, ciidan baan kasoo dejinaynaa. Waxaadna ogaanaysiin, caalamka laga fiirsanaya, la ogaanaa dadweynaha meel walba joogaan inaan dagaalami doonno. Hal gabar intay naga hertane meesha aan ku sugunnahay aan ku dagaalami doonno. Intaasaad ogaanaysiin.
Odayaashan qaarba sibay u hadlayaan, waad maqasheen. Oday wuxuu leeyahay dagaalkii 77kii si ay u dagaalamayeen Eritriyaanka gabdhahooda iyo ayaga si ay u dagaalamayeen baan u dagaalamaynaa. Oday baa ku hanjabaya, oday wuxuu ku hanjabayaa isagana. Odayna wuxuu leeyahay sida naloo soo hunguriyeeyey baan u hunguriyeynaynaa, dhulkan si loo hunguriyeeyey baan hunguriyeynaynaa. Marka tala farehay ka baxday, waa la isku qalab aruursanayaa. Afhayeenka macawisleyda Sheekh Xasan Sheikha la leeyahay isagoo dhinac buu ka hanjabayaa. Nimankan waxaa laleeyahay dowlad goboleedka hadday ka tirsan yihiin isbaaraha dhiganina, looma baahna isbaaro iyo waxaas. Iyaguna dee waa dad gadaal laga soo wadee. Daahir Amiin Jeesow baa gadaal kasoo afuufaya dabkan, waana dad gadaal laga soo wado. Marka isbaarada joojiya, isbaaro waa laga gudbay, maamul baa jira ayay sheekada marka hore ka bilaabatay dagaalka. Anigu hadda waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Xabaddu wax fiican ma aha. Dagaalka joojiya, isku deegaan baad tihiin, walaalaad tihiin, isgarabsadoo dagaalka joojiya. Oo Gaaljecel iyo Garre waxaan leeyahay haddii laydin dirdirayo oo laydin leeyahay maamulka Koonfur Galbeed kala daadiya, ha yeelina, ha yeelina. Caqligina ha shaqeeyo, la shaqeeyo Lafta Gareen. Ninkii hore nin waxaa maqlayay dhahaya Cabdicasiis oo xil kuguma haysano, xilligaaga waa dhammaaday tartan, haddii aada guuleysan weydid beertaada u shaqatay, haddaad guuleysatidna waa kaa. Ani waxaan oran lahaa niman yahow, haddii laydin dirdirayo oo laydin leeyahay Koonfur Galbeed kala daadiya, Hadduu Xasan idin leeyahay ha yeelina. Xasan Sheekh Maxamed markuu yimaado iyay Soomaalidu isqabsataa. Marka waxaa weeye dowladaha kale markay jiraan, Sheekh Shariif markuu jiray isma haysan Gaaljecel iyo Raxan Weyn. Farmaajo markuu jiray maysa is haysan. Laakiinse meesha markay masiibo timaado waa la isqabsanayaa. Sanadkii horena waa la isqabsaday, haddana waa la isqabsaday. Markaan waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay intuu dhinac naga marinaya sharkiisa ha naga mariya Ilaahay. Gaaljecelow, la shaqeeya dowladda Mayland, shaqaaqada joojiya, dhalinyarada isbaara dhigan joojiya, xoolihiina caanihiina gadan jirteena, xalaashiina idinku yaqaana quuta. Saasaan idinkula talinayaa. Dabkuna ma fiicna iyo dagaalku ma fiicna. Odayaashan hadda hanjabayana waxaan leeyahay, waxaad ogaataan fidmada haddaa ka shaqaysaan, qof walba keligiisu Ilaahay hortegayaa, qabriga tegayaa, Ilaahayna waa xisaabinayaa. Wuxuu hadda ku hadlayana Raqiib iyo Catiid baa garbaha saaran oo xisaabinaya. Oday waxaa maqlayay qoraya, Raqiib iyo Catiid baa qoraya. Oday hadda waxaa maqlaya dhahaya Baledogle annaguna ciidamaan kasoo dejisanaynaa haddii loo ogolaaday Koonfur Galbeed ciidameyna kasoo dejiso, annaga ciidamaan kasoo dejinayna. Sidii dumarkii ha u xintaminayn oran lahaa, odayaal baa tihiin, dabka dansha, dabka dansha, dabka Xamar baa laga soo shiday. Dadka raba dabkaas inuu jirana waa dad raba halkaas inay geeyaan Masaari, waa dad raba ilaa iyo Baraawe macdinta inay kala baxaan. Waana la ogyahay Xasan ayaa tareenkiisii weli wuxuu yahay qabyo qabyo, ninkeeda dhamaystiruu yiri, tareenna waa wataa buu yiri. Dhulkao dhan inuu wuxuu rabaa xaalafiyo, inuu dhulka xaalafiyuu rabaa. Marka Gaaljecel waxaa leeyahay, gabdhihiinii doorashada lagu fuulay oo weliba ninkii dilay Farmaajoa laydin dhahayay shalay, ninkii dilay oo gacanta haya laydin tusay, iyo gabadha indhaha taagaysa, gabadhiinii iyo gabadhii kaleoo la qarxiyo uu yiri Rooblabahane, anigu waa ogahay, waa lii sheegay qofka dilay. Gabdhihiinii laydinka dilay xaqoodii raasada, yaan laydin adeegsanin sidii eygii Koonfur Galbeed, yaan laydin adeegsanin. Barnaamijka halkaasaan uga baxayaa. Walaal noqda, midooba. Barnaamijka halkaasaan uga baxayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantahay. Commentigana hoos noogu soo qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.